Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn usoo dhaweeyey warmutiyeed ay si wadajira usoo saareen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Warmutiyeedkan ayaa daba yaalay warmutiyeed ay ku saxeenayeen ururka Al-Sunna wa Jamaaca iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya la xiriiray heshiiska la dhex dhigay kooxihii ku diriiraya magaalada Guriceel. Haddaba war arrintaasi la xiriira waxaa eegaysa wariyaheena Umulkhayr Cabdiweli.
Iyadoo maalintii Khamiisteeda ee lasoo dhaafay war qoraala kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka lagu sheegay inay heshiis kala saxiixdeen dowladda iyo Ahlusunna, heshiiskaas oo ay si wadajir ugu kala saxiixeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali iyo wakiilka golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa waxaa maanta heshiiskaasi xabad joojintaa soo dhaweeyey shacab ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Joojinta iyo heshiiska Guriceel waxay ahayd meelaha ugu nabadda badan, meelaha ugu dadka badan, meelaha dadku ugu urursan yahay. Waxaana ka dhacay barakac iyo dhibaato dad Soomaaliyeed gaaray. Haddana markii dhibaatadaasi dhacday, haddii dowladda iyo Sunna Wal Jamaaca ay heshiis iyo xabad joojin ku gaareen, waa soo dhoweyneynaa. Waxaan raalli ka nahay dadku inay deegaankoodii kusoo noqdaan, nabadda inaan halkaas xabad joojin looga arrin in la sii wado oo dowladduna aqoonsato Sunna Wal Jamaaca mudnaanteeda, Sunna Wal Jameecana aqoonsato dowladdu inay tahay tii Soomaaliyeed.
Anoo ka imid Qallaafe oo soo maray Guriceel, ciidamadii oo ishor fadhiya, qoladii ciidamada dowladda iyo Sunna Al-Jamaaca baan soo maray oo ishor fadhiya, dadweynihina ka qaxay magaaladii. Haddii heshiis la gaaray waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantay sidaas iyaan Ilaahay ugu mahadiyey.
Heshiiskan ay gaareen Ahlu Sunna iyo dowladda oo ka koobnaa xabad joojin rasmi ah ay wadajir u hirgeliyaan labada dhinac, ciidamada dagaalamay oo la kala qaado, gogol wadahadal oo dhinacyadu isugu yimaadaan 10 maalmood gudahood, ciidamada dagaalamay oo la kala geeyo magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb inta laga gaarayo heshiis rasmi ah, iyo dadkii ka barakacay dagaalkan oo fursad loo siiyey inay kusoo laabtaan guryahooda, ayaa haddana dhanka kale waxaa soo dhaweeyey heshiiskaasi ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay oo u jeediyey dhammaan dhinacyada dagaalamay inay ka waantoobaan wax kasta oo rabshado keeni kara.
Mahuraan dadkaygii muran baa dhex yaalloo mar inay midoobaan maankooda laga saar. Mudanayaal iyo marwooyin, maxaa macdantii dhulkeennu lahaa ku macsuumay midaan u soo marin daal iyadoon midka Ilaah ka maarmayn.
Dhinaca kale waxaa shacab ku dhaqan magaalada Gaalkacyo aragti kala duwan ka dhiibteen warmurtiyeedka ay soo wada saareen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maalmihii ugu dambeeyay shirar ugu socdeen magaalada Kismaayo.
Waxaan u arkaa si fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, aad baanan u taageersannahay shirka Puntland iyo Jubbaland ay ku qabteen Kismaayo, magaalo madaxda Jubbaland, iyaga oo higsa dad markii horeba ahaa dad walaala ah oo wada dhashay oo ehel ah, in sidaasoo kalena Puntland loogu qabto waa soo dhaweynaynaa. Waxayna ka tashanayaan waxa danta Soomaaliya ay ku jidho 2016-ka, sidii mustaqbal wanaagsan loo gaari lahaa oo loo horumarin lahaa danaha Soomaaliya.
Heshiiska ay galeen Puntland iyo Jubbaland aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Soomaalina waxaan u rajaynayaa 2016-ka doorasho xalaala inay gaarsiiyaan.
Walaale, annagu shirka Jubbaland iyo Puntland, annagu oo ah dhallinyarada reer Puntland, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Haddaan ka dhiibto aragtidayda, heshiiska ay gaareen maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, taasoo ay khusayso mabaadi'da guud ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha 2016-ka, amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhammaystirka federaalka 2016-ka.
Maamul dowladnimo waa lagama maarmaan inuu muuqdo calankiisa oo uu meel ka soo baxo markii murashax loo doorto. Madaxweyne xeerkiisa mudan midigta loo saaro u macneeya maangaabku waa maalmo ku danaysa muddo kooban maatada dayacan magac ku soo yeelo. Marba meel ka daawo intaad maar isugu dhiibto. Mahuraanku maanta waa Puntland, mudan ammaantiisa yadaa midnimadii dalkiiyo magacii Soomaali mid ka wada dhigto madax iyo majabo meel suu keentay.
Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo.